Hadde markaa waa dabayaaqadii qarnigii shanaad, yani 500, 490-meeyadii wey. Gaaladii marka waxay arkeen fursad inay meeshan ka jirto, inay fursad jirto. Waxaa bilaabatay marka waxa la yidhahda alxuruub asaliibiya. Xuruub asaliibiya waxa weeye dagaaladii macatabka, haddii af Soomaaliya loo waxeeyo Crusaders War ayay yidhahdaan. Runta marka laga hadlo, waa dagaal socday 3 qarni, 300 oo sano meelahaas dagaal socday. Wax dee hadda maarata hal xalaqa lagu dhamayn karo maan iska dulmaraynaa. Waxa weeyaan waa arrin cid kasta oo reer galbeedii ay war ka haysa wey. Nin taariikhyahana oo Maraykana wuxuu qoray buug uu kaga hadlayo waqtiyadaas. Marka waxaa la oran jiray Norman Cantor. Wuxuu yidhi waa dhacdada keliya oo qof kasta oo America jaamacad ka baxay uu wax ka yaqaano yidhi. Waxaaba laga yaabaa dad badan oo muslim inaysanba weligoodba maqlin ama aqoonba xuruub asaliibiya. Marka yani dagaaladii macatabka waxaa loogu bixiyey cross, baalkan macatabka ee saliibka ayaa calaamad u ahayd oo ay wateen. Dagaalkan wuxuu leeyahay saddex jabhadood, saddex meelood ayuu ka socday. Meel waxa weeye waa dhinaca galbeedka Islaamka, waa Andalus. Meelna waxa weeye waa dhinacyadan baddan Mediterraneanka, badda Cad, Sham iyo dhinacyadaasuu ka socday. Meelna waxa weeye waa Geeska Afrika, oo waa areadan maaragtay Soomaalida iyo Cafarta iyo ay degaan iyo Geeska Afrika weye. Guud ahaan dagaalkii ka socday dhinaca galbeedka, Spain iyo Portugal, oo 8 qarni ay muslimiintu ka talinayeen, wuxuu ku dhammaaday guusha gaalada. Gaalada ku guulaysatay, gaalada ayaa ku guulaysatay, sababtoo ah Andalus waxaa la xoreeyey markay taariikhdu ahayd adigu 92-dii hijriyada, waa qarnigii koowaad. Laakiin intaasoo islaamku uu joogay oo waxaa in badan baa la difaacayay, in badan baa wax la samaynayay. Laakiin markii dambe 1491-dii miilaadiyada, oo ku aadan 897, maalintii ugu dambeysay oo Granada magaalada la yidhaahdo ay muslimiintu ka baxeen. Marka waaba laga xoreeyeyba, yani muslimka waaba si badan baa looga qaatay, yani Spain iyo Portugal finish. Kadibna dhibaatooyin badan baa ku jirta. Waa guud ahaan dhinacan Sham iyo dagaalkii ka socday ee saliibiyiinta wakti badan buu socday, laakiin natiijadu waxay noqotay inay muslimiintu ku guulaysato, muslimiintu ku guulaysato. Xoogaa baan kasoo taataaban doonaa, kusoo laabanayna labadaba. Laakiin nihaayadu waxay noqotay inay muslimiintu ku guulaystaan oo saliibigii ugu dambeeyey laga saaro markay ay ahayd taariikhdu 1250 miilaadiga, 799, meel Caka la yidhahdaa laga saaro oo Falastiin ku taala. Labadaa jabhadood marka midna gaaladaa ku guulaysatay, midna muslimiintaa ku guulaysatay. Waxaa soo hartay midka Geeska Afrika. Midda Geeska Afrika ilaa yomana waa taaganta, yani dad badan lamaba socdaan inay tahay xuruub saliibiya. Loolanka ka socda Geeska Afrika muxuu u jiraa, muxuu u dhammaan laayahay, maxaa? Marka xoogaaba ka taaban doonaa iyadana kusoo laabanay. Saddexdaas marka dagaal ee soo bilowday qarnigii shanaad ee hijriga, imisaa laga joogaa? 900 oo sano ka badan baa laga joogaa. Dagaalada noocaas ee waqtiyadaas soo bilowday, dadkii difaacayay waxay ahaayeen Ashaaciro iyo Maaturidiya iyo Xanaabilo. Qaybta aan soo sheegay, Xanaabilada laba qaybood, qayb maaragtay Ashaacirada ay iswaafaqsan yihiin iyo Maaturidiyada, iyo qayb kaleeto. Qaybta kale kuma jirto. Sababtaa markaan leenahay hadda markaan Xanaabilada kala saarayno, Xambaliyada qaar ba inay qofku yidhahdo Ashcari baan ahay, Maaturidi shardi maaha. Hadda kitaabaha Ibnuljawzi Ashaaciradu way daraasaysaa, waa textbook bay u yihiin kitaabaha maaragtay dafcu shubha tashbiih. Ibnuljaws ashcarina maaha, khasab maaha inuu yidhahdo qofku ashcari, laakiin waa isku mabda, waa isku sibay, waa isku caqiido. Dagaalka marka saliibiyiinta aan ku horeyno dhinaca Andalus. Dhinaca Andalus cidda keliya waxaa Andalus markii hore oo fatxil islaamigii waa lasoo furtay, muslimiinta ka shaqaynaysay, taabiciintii baa joogtay waqti badan oo waa daciifeen. Isbaankii baa soo weeraray. Markay soo weeraraan, markii daciif uu ku yimaado dadka muslimiinta ayaa gaaladu markaa soo weeraraysa. Mar walba marka waa layska difaaci jiray oo Cabdiraxmaan Adaakhil in la oran jiray iyo markii dambe waxaa yimid waxa la yidhaha muluku tawaa'if. Muluku tawaa'if macnaheedu waxa weeyaan dowlad goboleedyo, nin walba magaalo yar ayuu uu samaystay, magac weyn oo amiirana wuu la baxay, Almuctamid billah, Alxaakim billah, waxaasuu la baxay. Magacyadii ay la bixi jireen maaragtay Cabaasiyiinta iyo umarada waaweyn. Marka ayagiina waa isdagaalsan yihiin dhexdooda dowlad goboleedyadan, gaaladuna waa la dagaalan tahay. Heer waxay gaareen marka gaaladu ay jizye ka qaado oo ayaga ha marka ayadoo xaaladdu sidaas tahay ayaa waxaa dhacday waa daciiftay, waxaa badatay marka in dhul laga qabsado Andalus, gaaladii ay ku xoog badato, dhibaatooyin fara badan. Marka nin la oran jiray Almuctamid bin Cabaad oo magaalada Qurtuba ayuu ka talinayay, kiibaa wuxuu dareemay marka inuu sidan ay si ahayn. Wuxuu u dirsaday marka qolo muraabitiin la yidhahdo oo Marocco joogta. Muraabitiintaasaan rabaa marka inaan ka sheego. Dowladda la yidhahdo dowlatulmuraabitiin waa dowlad niman reer Barbara ay asaaseen oo reer miyi ah oo geel wata oo mulathamiin la yidhaahdo, oo yani dhulkooda kulayl weeye, madaxay duuban jireen iyo afka iyo dadka saxraawiyiinta ah. Marka kuwaas ayaa difaaci doona Andalus. Ayagu kuwaas marka seebay maxay yihiin, caqiidadoodu maxay tahay, xaggee bay wax ka asaaseen? Waxa weeye meeshan Morocco iyo Algeria iyo Libya iyo dhulyowgaas qabaa'ilka Barbarka la yidhahda degan. Laba Barbar baa jirta. Barbar waa kuwaas weeye, Barbarna waa dadkan Soomaalida meesha ay degan yihiin ayaa iyagana kitaabihii hore Barbar. Magacan Soomaaligu dhowr boqol oo sano keliyuhu jiraa, waa magac cusub weye, laakiin waxaa la aqoon jiray Barbar. Oo hadda Ibnu Batuuta marka uu imaanayo maarata Xamar iyo Zaylac iyo wuxuu ku sheegayaa dad Barbar ah oo waana ka duwan yahay buu leeyahay kuwa maarata Marocco iyo waa kuwa madmadow kuwaan oo dheerdheer oo madhabkoodu Shaaficiye yahay. Calaa kulli xaal, Barbariyiintaasa waxay degan yihiin meesha la yidhaahdo dhulka hadda aan sheegnay ee waqooyiga Africa. Waxaa dhacday marka dadkii sida xalaqooyinka hore kusoo sheegnay ilaa Morocco ilaa iyo Egypt, meeshaan la yidhahdo Masar, waa tii dee dowlad baatiniyaha ay marka ka talinaysay, dowlado khawaarijaha ka talin jiray. Marka dhibaatooyin fara badan baa soo maray. Way ka fogaadeen dadkii diinta. Dee kolley muslimiin waa yihiin dadku, muslim waa yahay, laakiin aqoontii diintu waa yar tahay, dhibaatadu waa iska jirtaa. Nin la oran jiray Yaxya bin Ibrahim Aljudali. Yaxya bin Ibrahim Aljudali waa oday nabadoona. Odagaasaa soo xajiyey oo adigu 400 oo sano hijriyadu markay tahay agagaarkeeda meelyowgaas dhammaadkeedii, maya, 400 oo sano kadib wey, xooga iyo dhowr sano wuu soo xajiyey. Makuu tegey, wuu ka soo laabtay. Marka dhaqanku wuxuu ahaan jiray caalam islaamiga oo dhan, marka la soo xajiyo xajka keliya ma ahayne, dadku cilmina waa soo doonan jireen oo meelka ay tagaan xajka horey degdeg looguma soo tegi jireen. Culummada xajka joogtaa laga faa'iidaysan jiray, wadamada kaletoo lasoo maray culummada joogta. Qofku labada arrimood baa laisku dari jiray. Ayib, markuu soo laabtay ayuu wuxuu yimid Tunisia. Tunisia waxaa ku magaalo Qayrawaan la yirahdo. Magaalada Qayrawaan la yirahdo taabiciintii baa furatay oo meeshii ugu horreysay oo muslimiintu ay furtaan bay ahayd Qayrawaan. Marka waxaa jooga nin shiikha oo la yidhaahdo Abu Cimraan Alfasi. Abu Cimraan Alfasi xalaqadiisii buu yimid, wuu iska dhegeystay, wuu la dhac. Abu Cimraan Alfasi waayo? Abu Cimraan Alfasi waa nin shiikha oo caalima oo muxadisa oo faqiiha oo usuuli ah oo muqri ah oo luqawi ah oo adduunkaas oo kaleeta aan la arag. Waa nin maaragtay dhulkan Wax ka bartay oo tegey Andalus oo wax ka bartay oo ka tegey ayuu wuxuu tegey meesha la yidhahdo Ciraaq, Baghdad. Wuxuu la kulmay qaadigii la oran jiray Abubakar Albaqilani, shiikhii weynaa ee ashcariyada ahaa. Ninkaas wuxuu ka qaatay caqiidada ashcariyada. Ninkaas wax ka bartay, wuu soo laabtay Maqrib, dalkan la yidhaahdo Morocco iyo Tunisia iyo arradan dhan shiikha ka faafiyey madhabka ashcariyada wey waa Abu Cimraan Alfas. Xaramku markuu tegeyna, yani dadka uu xadiiska ka qaatay waxaa ka mid ahaa Abu Dharri Alharawi, xaafidkii weynaa ee ashcariga ahaa ee asaguna Maka iyo ka faafin jiray maarata ashcarinimada. Marka shiikhana waa shiikh maarata mutafanin ah oo de fanni walba yaqaana. Ninkan odaga nabadoonka fiir, odaygaha nabadoonka hadduu wanaagsan yahay, dee wax weyn buu dadkiisa u tari karaa. Hadduu nabadoon maaragtay dee xildhibaan intuu $1,000 siiyo qabiilkiisa dhan gadanaya yahayna, waa waxa hadda Soomaalida ku sugan tahay. Wuxuu sameeyey marka Yaxya bin Ibrahim Aljudali shiikhii buu u tegey. Wuxuu yidhi: "Shiikhow, anigu dadka aan ka imid jahli badan baa bay ku sugan yihiin, waa dhibaataysan yihiin. Waxaan rabaa inaad igu dartid nin caalima oo fiqiga iyo diinta islaamka yaqaano xertaada oo dadkayga jahliga ka saar." Wuxuu yidhi, wuu baxay, wuxuu u diray nin xertiisa ka mid oo shiikha oo la yidhaahdo Wigaag bin Zallo, oo meesha Suus la yidhaahdo, magaalo markaa ka fog, ayuu kitaabaha ka akhriya. Kiibuu u tegey, kii fariinta shiikhu u sheegay wuxuu ku soo daray nin la yidhaahdo Cabdallah bin Yaasiin oo faqiih ah oo dhalinyaro ah. Cabdallah bin Yaasiin iyo waxaa is soo raacay Yaxya bin Ibrahim Aljudali, Cabdallah bin Yaasiin Aljazuli. Way yimaadeen, dhulkoodii bay yimaadeen. Markay dhulkii yimaadeen, Cabdallah bin Yaasiin waa caalim. Caalim keliya maahane, waaba axad yaab leba, waaba axad cajiib ah oo aan caqligal ahayn. Wixii buu fiiriyey, dadku waxay samaynayaan khamrigaa la iska cabayaa, salaada la tukan maayo, nimanku waxay iska guursanayaan shan naagood, lix naagood, waxay rabaan bay iska samaynayaan. War waxaana waa munkar, Ilahay ka baqo. Marka warkii hore dee waa dhegaysanayeen, markii uu arkeen inuu munkarka diidan yahay waa la dagaaleen. Isagii marka qabiilkiisa meesha ma joogo, odagii waa protect garayn waayey oo ninkii waxayba dabceen inay dilaan shiikha, ilaa dadku hadday fujuurku ka bato wuxuu sameeyu garan waaye. Meeshaan marka dee xoogna wax ugama qaadi kartid, dadkuna ku dhegaysan mayaan, aye maxaad samaynaysaa? Wuu baxay, wuxuu yidhi: "Ciddii rabta inay wax iga barato ha ka soo baxdo magaalooyinkan iyo meelahan dadkan joogaan." Meel webiga Senegal xuduudeeda ah ayuu tegey, meel webi ah oo buxayro ah, yani haro meeshaa ku taalla. Halkaasuu tegey. Qofkii kitaaba iga baranaya halkaa igu yimaad. Halkiibuu diinta ku bilaabay. Marka malay bay meeshaa ka cunaan, cidna uma baahnaya beesha caalamka iyo hay'adaha samafalka iyo waxba ma weydiistaan. Waxa weeye malaygoodaasay cunaan, xertaasu kitaabaha u akhriyaa. Muxuu baraa marka? Caqaa'idka uu barayaa, fiqiga waa baraya, yani diinta sidii Ilaahay u soo dejiyey camalka u baraya subxaana wa tacaala. Jihaadka waa barayaa iyo qaabka wax kasta, siyaasadda xataa waa baraya, ilaa diintan waa diin dhammaystiran moogta. Xertiisa marka waxay gaartay 1000 nin. 1000 nin bay noqdeen. 1000 nin oo ka waran diinta si fiican u taqaana, caqiidadoodu fiican tahay, qaabka loo dagaalamo yaqaana. Bas na bixiyu yiri. Marka magaalooyinkii bay yimaadeen, munkar wax samayn kara lama arkayo. Marka de 1000 nin buu wataa, 1000 nin oo weliba diyaarsan buu wataa. Xusuuso, maxaa la dhahaa, nebigu alayhi salaatu wasalaam muxuu ka bilaabay? Inuu dadka caqiidada ka dhiso, inuu dadka diinta ka dhiso, tarbiyada ka dhiso, akhlaaqda ka dhiso. 1000 nin oo diyaarsan oo manhajkii saxaabada ku socota alayhi salaatu wasalaam, nebiga manhajkiisii ayuu keenay. Wax munkara ma arka yidhahda, qofkii isku taagana waa la daga gacanta. Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadi. Hadduu awoodi karo waa inuu gacantiisa ku zuuliya, gacantooda ku zuuliya. Meesha waxay ka asaaseen marka dowladdan la odhan doono dowlatulmuraabitiin. Cabdullahi bin Yaasiin waa ninka maarata ka dambeeya, isagoo amiir kama noqon. Yaxya bin Ibraahimkaas uu waday odaga ahaa, nabadoonka ahaa, ayuu yidhi: "Adigu ka noqo." Wax yar kadib Yaxya bin Ibraahim waa iska dhintay. Wuxuu u dhiibay nin la odhan jiray Abubakar Allamtuni. Abubakar Allamtuni De waa imaam weyn oo jaliil ah. Wuxuu qabsaday caradii Morocco iyo Algeria, dhulkii oo dhan ayuu wuxuu ku faafiyey diinta Islaamka. Khalaas, weli wuu joogaa, maxaa la dhahaa, Cabdullahi bin Yaasiin. Laakiin Cabdullahi bin Yaasiin amiiradaas uu maarata madaxda ah ayuu mararka qaarkood jeeda la dhici jiray oo dhihi jiray waa qaldantiin. Asagu inuu noqdo madaxna ma uu rabin, inuu dadkan ay dad noqdaan oo isxukumaan oo diintooda isku xukumaan keliya ayuu asagu ujeedadiisa ahayd. Cabdullahi bin Yaasiin waa dhintay, laakiin rag buu soo saaray. Raggan uu soo saaray maxay yihiin? Ashaaciro. Abubakar Lamtuni wuxuu yidhi wathaniyiinta iyo dadka maarata aysan diintu gaarin, Senegal iyo Niger iyo Nigeria iyo Mali iyo caradaasuu aadi jiray. Waxaa la yidhi ciidankiisu wuxuu ahaan jiray half million, 500,000 oo ciidana. Mujaahid fi sabiilillahi buu ahaa. Lix wadan oo haddeerta Afrika ka mid a diinta waxaa gaarsiiyey oo lixduba muslim yihiin Abubakar Alamtuni raximah Allahu tacaala wa radia Allahu canhu. Abubakar Alamtuni wuxuu yidhi wuxuu aasaasay magaalo la oran jiray Maraakish oo ay caasimad ka dhigteen muraabitiintii. Muraabitiinta marka meeshii uu uga tegey, wuxuu yidhi Yuusuf bin Tashfin la oran jiray ayuu uga tegay, ilma adeer yihiin, asagana jihaadku iska aaday. Markuu soo laabtay wuxuu u yimid ninkii magaaladii dhisay, dadkii kala habeeyey, maamulkiisa wax la heli kara ahayn. Wuxuu yidhi anugu jihaadkaygaasaan isaga jirayaa, waxaan adaaba iga fiican adigu maamulka wad. Hadda Yuusuf bin Tashfin wuxuu ahaa nin dee taariikhda Islaamka baal dahaba uga jira xagga siyaasad wanaagga, geesinimada, jihaadka, ku dhaqanka diinta. Wuxuu la baxay magac la yidhaahdo Amiirulmuslimiin. Wuxuu diiday inuu la baxo Amiirulmu'miniin. Amiirulmu'miniin waxaa la baxaa dowladaha Shiicada iyo Khawaarijta, laakiin kuwa kale lamay bixi jirin dowladaha, sababtoo ah Cabaasiyada ayaa wuxuu yahay amiirulmu'miniin. Dowladaha kaloo yaryar oo sunniga ahi kulligood waxay hoos tegi jireen alkhilaafa Al-Cabbaasiya. Marka inuu taa buu diidanaa, khilaafa Al-Cabbaasiya ayuu hoos tegahay isagoo jooga meesha la yidhahdo Morocco. Dowladdii Muraabitiin marka waxay noqotay dowlad xoog meerana oo aan loo geli karin. Waa dowlad maaragtay manhajkeeduna yahay manhajka Ashaacirada, waa dowladda Qaadiciyaad uu qaadiyo ka yahay wey. Waxaa dhacday marka muluuku tawaifka idiin sheegay Andalus, Muctamad binu Cabaad ayaa warqad usoo diray. Wuxuu yidhi waa nala weerarayaa, waa nala ka xoog badan yahay, iskamana dhicin karno, inaad noo timaadaan marabna. Ma laba labayn marka Yuusuf bin Tashfiin awrtiisa iyo wixiisiiba uu fartay. Nimankaan niman baqa ma ah. Waxaa dhacday marka Andalus bay tageen, ciidankiisii buu geeyey, ciidan tababaran oo habaysan oo soo majeystayaal ah oo mujaahidiin fi sabiilillah. Waxaa dhacday marka dagaalkii la oran jiray Zallaaq. Waxay dhacaysaa hijriyadu markay ahayd 479, miilaadiyaduna ahayd 1086 miilaadiyadu markay ahayd. Dagaalka nin waxaa waday Alfonso la dhihi jiray oo kibir meerana oo Spanish oo ismahdiyey oo dadkan jizyada ka qaado oo iska addoonsado. Laakiin hadda nimankan markay yimaadeen, nimankan niman kaftan yaqaana iyo niman loo cagajuuleeye iyo waxaa ma aha. Niman geel wata oo saxrahaas ku nooloo noloshoodu ah gaajana karin, waxba karinba, mujaahidiin fi sabiilillah ah oo qaabkii saxaabada u dagaalamaya ridwaanullahi calayhim. Adigu dagaalkii waa lasaga hor yimid. Yuusuf bin Tashfiin asagaa hogaaminaya. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid a ninkaa marka uu dagaalka hogaaminaya 80 jir wey, weligiisna jihaad iyo khayr buu ku jiray. Adigu dagaalkii gaaladii dhagaha loo laabay. Waxaa la oran karaa de weliba gaaladaa fira badnayd oo 100,000 bay ahaayeen, 600-500 oo boqorkii ku jiro ayaa ka fakatay, intii kale helfaha loo qaaday. Yuusuf bin Tashfiin marka wuxuu sameeyey, markii uu carradii ka xoreeyey gaaladii, wuu isugu yeeray maaragtay nimankii Andalus ee amiirada nin walba meel. Wuxuu yidhi dhegeysta, annaga hadda gaaladii soo kamaana dhicin, horta wixii khaniima adinku qaataana waxba ka qaadan mayo, annagu meesheedii baan isaga laabanaynaa, laakiin difaaca oo runtii dagaalkana waxay ka galeen iyagu markii aad bay dagaalka wax uga galeen oo weliba waanaan ku dheeraan karine. Wuxuu sameeyey iyagii inay dadnimadooda iyo ay muujiyaan dagaalka meelo waaweyn buu uga aadiyey. Yiri qaybta ugu horeysa bal adinku gala. Si fiican bay u dagaalameen. Dowladda Almuraabitiin horta dowladdaas weeye, dowladda Ashaacirada ee Andalus badbaadisay. Ayaan haddii la joogay haddana dhexdoodii ba iska qabsadeen.
Isbaanishkii waa soo laabteen, wixii wax la sameeyaa la garan waayey. Abubakar ibn Alcarabi, muxadiska weyn reer Ishbilia, Seville magaalada la yidhahda ee Spain ku taalla ayuu ka yimid. Imaamka weyn ashcariga ah ee Imaam Ghazali iyo wax ka akhristay, muxadidka ee kitaabkan Tirmidiga sharxay, Caaridatul Axwadi iskale, ayaa yimid. Waxay yidhaahdeen marka war in haddana Andalus lagu laabto, nimanka haddii lagu hadleeyo gaalaa qaadanaysa, muraabitiinta meeshan ku duul, waxayna dad muslim anagu kuma duuli karne, bal fatwo maaragtay aan ka helno culummada islaamka in meeshan la aadi kariyin kale. Abubakar ibn Carabi ayaa fatwadii soo qaaday. Imaam Ghazali ayaa wuxuu fidyooday muraabitiintu inay ku duulaan dowlad goboleedadan lugooyada ah ee islaamka dib u dhigaya. Yusuf bin Tashfin marka fatwada markuu soo helay, waxa weeye way ku duuleen Spain, way qabsadeen. Marka yani muluku tawaif, umaradii xukunkaana waa la xirxiray. Wax alla waxa dowlad goboleeda in la xiray ku fiican yihiin iyo waxa maaragtay amiir yar oo meel magaalo keligiis ka joogo oo wax u taraya la dhibaato ku haya dadka muslimiinta. Calaa kulli xaal, qaybtaas intaasay ahayd. De muraabidiintii niman kaleetaa kusoo baxay waagii dambe markuu Yusuf bin Tashfin dhintay, oo dadku dee mar walba sidooda iska ahaan maaya, kuwo ka liitaa kusoo aadaysaa. Dowlad la yidhaha Dowlatul Muwaxidiin oo aan ahlu sunno ahayn ayaa afgembisay dowladda markuu Yusuf bin Tashfin kadib dhintay. Halkaa Spain marka siday ku dhumi doonto waxyaabahaasay noqon doontaa, waa waqti dambe, waayahaas maaha. Laakiin jihaadkii ka socday Spain ciddii wax ka gashay waxay ahaayeen nimanka ashaacirada ahaa. Dhinacan marka Sham aan soo aadno, waxaan ka baqayaa de waqtiguna ciriiri naguma noqdoba. Calaa kulli xaal, waa xuruub saliibiya waxay bilaabatay 92-dii, 90 meelyawaas hijrada, marka 492-dii meelaha. Xuruub saliibiya markay arkeen nimankii gaalada ahaa muslimiinta inay xaggan Sham ay daciif ku jirto, ayay waqtiyadaasna dee waa muraabidiinta xagga waa xoog lama aadi karo, ayay waxay yidhaahdeen war meeshaana daciifsanoo dowla Alfaatimiya iyo buwayiintii iyo waxaas waatay dee dad ka tageen oo salaajiqadiina waaba iyagaa isdilhaya, meeshaan aan weerarnaa la yiri. Waxaa lasoo qaaday marka kaambeyno loo yaqaano alxamalaat asaliibiya, yani ololihii maaragtay saliibiyiinta, kii koowaad iyo kii labaad iyo kii saddexaad iyo oo ilaa iyo kii sagaalaad. Marka yaa wada? Waxaa wada boobka ayaa Talyaaniga jooga iyo Faransiiska ayaa waxaynaya dadka. Waxaa la leeyahay dadkeenni maaragtay Falastiin u xajin jiray Baytulmaqdis, muslimiintii dhibaatay ku hayaan, waa kaasaa. Laakiin runta marka laga hadlo, waxyaabo fara badan ayaa koosgaraynayay maaragtay in xuruub saliibiya lasoo qaado, oo ay ka mid tahay in dhul la qabsado iyo in maaragtay dhaqaalo laga helo iyo fawdo ka jirta Yurub oo maaragtay haddee waktigaa waxaa la oran jiray aliqtaaciya ama feudal era, yani feudalismka waqtigiisa. Feudalismka waxa weeye dad yar baa dhulka o dhan iskale, inta kaleetana waxay leeyihiin lama arko. Kiniisaduna xoogaa bay ka qaadataa, boqortooyaduna xoogaa bay ka qaadataa, nimankaasaa iskale. Ummaddii shacabka intiisa kaleeto waxbarasho ma haystaan, raashin ma haystaan. Marka Yurub dhibaato weyn baa ka jiri jirtay. Marka dadkana meelaha lagu jiheeyey, nin la oran jiray Butruk Annasik oo ayaa Falastiin yimid. Nin wuxuu ahaa Faransiisa oo raahib ah oo yani aftahana. Marka dameer lug ka dhutinahayuu wataa, asaguna wuxuu qaadanaya dhar aad u foolxun. Yurub oo dhan buu ku wareegayaa maaragtay sida maaragtay diintii loogu gargaar, sidii diintii Nebi Ciise loo bahdilay muslimiintu waxay sameeyaan. Marka dad baa iska daba jooga oo dadkii Yurub oo dhan ilaa iyo intaa 15,000 oo qof, mutatawiciin fara badan. Boobkii la oran jiray Orban kii labaad na waxa weeye nin mutatarif uu ahaa. Marka wuxuu leeyahay halkan hala qaado boqorradii oo dhan ayuu. Boobkuna dee boqorrada xataa waa ka xoog badan yahay, sababtoo midku yidhaahdo jannadana ma gelaysid, xaaskuna waa kaa furan tahay, gaal baa tahay. Boqorradu waa inay baryaan. Oo boqorka Jarmalku inta mar sidaa u galay ayuu wuxuu sameeyey garan waaya. Markaasuu inta ka lugeeyey Germany wuxuu lug ugu tegey Talyaaniga. Markaasuu 3 maalmood iyadoo baraf da'ayo baa laga furi waaya albaabkii. Intaa wuxuu raadinayaa in dambi dhaaf la siiyo. Marka dhibaatada noocaasaa ka jirtay, kiniisadu xoogga ayay lahayd. Boobkiiba marka wuxuu leeyahay xamladan hala qaado iyo kambeynkan iyo ololahan dhulka laga muslimiinta mar un ha layska dhiciyo. Adu marka xamladii koowaad way soo qaadeen.
Nimankii Salaajiqada ahaa ee dhinacan maaragtay Turkiya hadda meesha la Anatolia markii hore way iska dhadhiciyeen, laakiin kadib way iska dhicin waayeen, way ka soo gudbeen, waxay qabsadeen magaalada la yidhahdo Arruha. Magaaladaas Ruha la yidhaahdo waa koonfurta Turkiya ku taalla. Hadda magacaas lama yidhahdo, magacyo kale intay leedahay. Marka ay qabsanayaan Ruha waa 1144-tii, yani may waxa weeyaan waa sagaashan iyo afartii boqol iyo sagaashan iyo labadii meelahaas wey. 490 waa dhammaadkii maaragtay qarnigii shanaad ee hijriga. Haddana Antakiya qabsadeen, haddana Baytulmaqdis bay qabsadeen. Marka maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan imaaro saliibiye ah. Imaaradan waa meesha ma tegayaan, carruurtoodii iyo dumarkoodii waa wataan. Awalna maxay ku imaanayeen? Saliib baanu wadanaayo diintaan u gargaar, diin uma gargaarayaan. Meeshay yimaadaanna xataa dhulka kiristaanku haysto wax dadkana waa baabi'inayaan, waana bilaqsanaya. Arrin diiniya ma ahayn marka runta laga hadlo, laakiin maadaama ay saliibkaas wateen magacaas diinigaasaasay ku qaateen. Aduu Baytulmaqdis la qabsay, yaa laga qabsanayaa? Dowla Alfaatimiya. Dowla Alfaatimiya wax ay difaacaysa male. Waxaa moodaaba inay isla heshiiyeen kiristaanka iyo Faatimiyiintu say u joogaan hadda Baytulmaqdis oo kale marka la qabsanayo, say u joogeen ciidankooda ka baxeen, ciidankii waxaa yimid gaalada. Gaalada waxay yimid 70,000 oo qof bay ku dileen, ilaa maaragtay dhiig uu si u qulqulahay fardaha maaragtay jilbaha uu soo gaaro. Marka waa dowlad lugooyahay ahayd Faatimiinta, waxba ma qabanay oo hoosaasinayaan dadka. Marka hadda maxay sameeyeen? Kadibna waxay qabsadeen Taraabulis magaalo la yidhaahdo, Tripolida Lubnaan ku taallo. Intaasoo meelood ayay waxay ka samaysteen imaarado yaryar oo saliibiyiin ah. Dadkii Salaajiqadii iyagaas ku mashquulsan, ummadahan kaleeto shiicada cid iska dhicinaysa lama arko. Muslimiintu waa iska dhibaataysan yihiin, laakiin weli waxaa jira dadyow iska halgamayay oo dadkaasi dad ashaaciraha ahayd. Waxaa ka mid ahaa Mawduud nin la oran jiray, Allahu naxariisto, nin baatiniyadaa dishay masaajidka Dimashq, intuu gaaladii la dagaalay oo weliba ka adkaaday hal mar meel Sambara la yidhaahdo oo soo nooleeyey jihaadkii, ayaa waxaa dilay nin shiici oo baatini ah, kuwan baasoo dadka isku qarxiya. Waxaa jiray marka nin la oran jiray Cimaadudiin Zenki. Cimaadudiin Zenki wuxuu dhalay Nuurudiin Zenki. Zankiintaas waxay u baahan yihiin maarata muxaadaraadka dad yaab la weye. Cimaadudiin Zenki waxaa ka go'an inuu la jihaado saliibiyiinta, laakiin garab badan uma haysto. Mar alla markuu hadba meel buu tagaa, hadba waxbuu ka sameeyaa. Maalin wuxuu isku dayaa inuu gaaladan la jihaado, wixii garab uu helo, laakiin asagoo Muusil meel la yidhahdo dhinacan hadda Kurdiga ayay halkaas ayuu ka talinaya. Cimaadudiin Zenki wax badan kadib, muddo dheer haddii uu wax isku dayahayey, markii dambe wuxuu furtay magaaladii ugu horreysay ee saliibiyiintu ay la wareegeen ee la oran jiray Arruha. Magaaladaas Ruha la yidhaahdo waxa way 42 sano kadib intay saliibiyiintu haysteen weye marka uu Cimaadudiin Zenki furanayo oo uu xoreynayo. Cimaadudiin Zenki nin Ashcari buu ahaa, raximahu Allahu tacaala wa radia Allahu canhu. Cimaadudiin Zenki waxaa la yidhi jasiiraddan la yidhahdo Siqiliya bay Carabtu yidhahdaan, laakiin Sicilia waa Talyaaniga hadda ka mid tahay. Yani meelihii muslimiintu ay deganaan jireen oo Asad bin Furaat nin la yidhahdaa waagii u horreysay furtay ayay ahaayeen, laakiin dee kadib gaaladaa qabsatay oo muddo joogi jirtay. Marka gaaladii joogtay niman dhinacan maaragtay Scandinavian ka yimid oo Normandis ay ahaayeen, niman yaab leh bay ahaayeen oo ayagoo gaalo ah ayay waxay lahaayeen dhaqanka muslimiinta oo luqadda maaragtay wax lagu kala gato oo officialka waxay ahayd luqadda Carabiga, luqadoodana way wateen oo waxaas naaga xijaaban baa ka shaqaynaya maaragtay qasriga maaragtay boqorka. Yani marka gaaladu waxay dhihi jireen waddankan waa muslim, mana muslimin, laakiin wuxuu jeclaa dhaqanka muslimiinta iyo waxa Roger baa la dhihi jiray. Marka wuxuu yidhi maalin wuuba la dagaali jiray muslimka, intuu doonyo iyo diro ayuu dhihi jiray soo weerara dhulka muslimiinta, oo ayagoo marka dad soo baabi'iyey ayaa meeshii uu joogay ayaa dad muslimiinha joogay. Nin oday oo iska dadka maaragtay culummada ah ayaa ka mid ahaa. Marka boqorkiibaa ku kajamaya, wuxuu yidhi: "Ayna Muxamadukum?" Yani aawa Muxamedkiini, ma ka celiyo, dad muslimiin soo baabi'iyeen ya.
Marka ninkii meeshii uu hurdoonaya hadalkaa markuu yidhi buu wuxuu yidhi, wuxuu joogaa buu yidhi, Maxamed keygii wuxuu joogaa Ruha ayuu wax ka furtay. Marka way qoqosleen oo waxay sidee ninkan qarwaaya muxuu yahay? Boqorkii marka boqor caqli badan buu ahaa, wallahi wuxuu yidhi ninkan inuusan iska hadlayna waxa uu sheegaya waxa aan la raadin. Isagu yaqaanay nin cajiib uu ahaa. Marka ninku ma ku riyooday mase si kalaa Ilaahay wax ugu sheegay, annagu ma naqaano si wax ku ogaadee. Marka boqorkan gaalkaah ma oga in Ruha Cimaadiin Zanki uu furtay. Gaaladana wax weyn bay ku ahayd magaalada Ruha inaa laga furto, wax weyn oo dhibaatahay ku ahayd. Khabarkii da waa yimid, magaalada Ruha waa la furtay. Waxay ku ahayd marka la furanayo waa 1144, yani 590, 539-kii hijriyada. Yani markii la qabsadayna waxay ahayd 92-dii, 400 kadib. Meesha ugu horreysa ee saliibiintu qabsadanayd, meesha ugu horreysa oo laga xoreeyana waa Cimaadiin Zanki. Horta intaasuu sameeyey, Ilaahay maarata ka raali noqdo. Kadib Cimaadiin Zanki waa la dilay, ciidankiisi nin ka mid ah dilay, sababta la garan maayo. Calaa kulli xaal, wiilkiisii oo kasii wanaagsan asaga kana cilmi badan oo Nuurudiin Zinki la oran jiray, Nuurudiin Maxamuud waxaa la oran jiray Nuurudiin Shahiid. Asagu Cimaadiin Zinki wuxuu kaga sii fiicnaa, caalim buu ahaa, madhabka Xanafigu haystay, caqiidada Ahlusunna Waljamaca Ashaaciradu haystay, laakiin majliskiisa majlis culamaa ah. Ibnu Casaakir ayaa soo fadhiisanaya, culammadii Cumar bin Maxamed Almalla waa sheikha de keliya oo maaragtay mar walba wax ka dhegeysan jiray buu ahaa oo talada ka qaadan jiray. Yani culummada nin caalima oo culummada wax ka qaadanaya, mujaahid fii sabiilillah ay ka go'an tahay. Yani hadalladiis waxaa ka mid ah dadyowgii kaleete ee siyaasiyiinta ahay, ama Sunni ha ahaadeen ama Shiica ha ahaadeen, wax shaqaa kuma le maarata jihaadkaas. Asaga marka wuxuu kuwa mid tu warqadu qoray, wuxuu yidhi: "War nala na garabna siiya, waqad ibtiliina min ashjaci alkufaar." Waxaa nala ku ibtileeyey buu yidhi gaalada kuwa ugu geysaa, gaaladan Faranjiga la yidhaha wax ka geyso lama arko. Waa la isku raacay taas. Ya Usaamatu bnu Munqid nin la yidhaahdo ayaa wuxuu qoray kitaab la Alictibaar. Kitaabkaas waxa weeye kitaabaha la yidhahda daayariga maarata, waxa la yidhahdo gaaladu ay daayari bay yidhahdaan, ama waxaa la yidhahdaa xusuus qor. Ninkii ugu horreeyay adduunka qoru ahaa. Marka markuu ka hadlaayay Faranjigan wuxuu yidhi wax ay faa'iidaa leeyihiin lama arko, waa dadan xoolo camal ah, laakiin hal khasloo fiican bay leeyihin, waa geesiyaal. Marka waa inay geesiyaal yihiin waa la sheegay. War waxaasaa nalaku ibtileeyey, noo kalmeeyuu leeyahay. Adigu Nuurudiin Zanki nin mujaahida oo xuduudaha islaamka difaacahaya, oo Nuurudiin Zanki waxaaba dee karaamo ugu filan iyo wanaag. Salaaxudiin Ayuub ninka soo saaray, Salaaxudiin Ayuub iyo Nuurudiin Zanki wax isku mida maaha. Nuurudiin Zanki baa khatarsan, isagaana cilmi badan, isagaana sameeyey maaragtay nidaamkan ku dhaqanka diinta islaamka. Waxaa la yidhahdaaba de wixii ka dambeeyey maaragtay Cumar bin Cabdilcasiis, siyaasiyiinta muslimiinta wax isagoo kaleeta sooma marin. Marka nin waxa weeye ciidankiisa aan ogolayn inay haba yaraata wax munkara la yimaadaan, mujaahid ah, cilmi leh, cilmiga ku dhaqmaya, culummada qadarinaya, yani saasuu ahaa. Ayib, waxaa dhacday marka dowlad Faatimiya, saliibiyiintu waxay bilaabeen inay yidhahdaan Masar baan qabsanayna meeshan. Faatimiinta marka ismana difaaci karaan, wax tarna male. Marka khaliifkii ugu dambeeyey Alcaadid la oran jiray ayaa Nuurudiin Zanki la soo xiriiray. Wuxuu yidhi dhulkan waa laga qabsanayaa, ciidan noo soo dir. Markaas wuxuu u diray nin Salaaxudiin adeerkii ah oo la oran jiray Asadudiin Sharako, iyo Salaaxudiinkaasoo ciidankan ka mid ah oo iska dhalinyaraa. Marka hadduu wax gaara uu yahay baan la arag. Marka way la dagaalameen saliibiyiintii, way la dagaalameen Asadudiin iyo ciidankiisii uu u diray Nuurudiin Zanki. Way difaaceen Masar, meeshiina way joogeen. Adigu ayaan yar hadday joogeen, Asadudiin Sharako wuu dhintay. Markaasaa waxaa loo dhiibay Salaaxudiin. Salaaxudiin markii hore uu ciidamada ka mid ahaa, iska dhalinyaraha uu ahaa, oo xataa mararka qaarkood lagu xanto inuu wax caabo iyo, laakiin markii uu maamulkan uu qabtay 190 digrii buu isbedelay. Wuxuu noqday nin mas'uul ah oo muslim ah oo qayim ah oo akhlaaqi ah oo asagoo kale aan la arag. Salaaxudiin marka towrado badan baa ku kacay, wixii uu iska caabiyey.
Dagaalkii saliibiyiintana wuu si fiican buu u caabiyey. Wuxuu sameeyey marka de waxyaab luu sameeyey khilaafadii baatiniyada ahayd ee dadka meeshaan dhigtay, ee dadkii diintii ka dhumisay, ee lugooyada ahayd ayuu ka takhalusay. Caadidkiina meel buu geeyey, wuxoodii kaleetana waa kala waxay meel buuba ku xirxiray iyaga dhan. Wuxuu kaloo sameeyey aathaartoodii dhan buuba gooyey, meeshay wax ku bari jireen oo dhan. Jaamic al Azhar ayagaa dhisay. Jaamic al Azharkii wixii oo dhan Shaaficiyu u dhiibay, qaadiyaal maaragtay madaahibta afarta haysta uu u dhiibay. Wax kasta oo ay samayn jireen oo shicaara hala baabi'iyo, wax kasta ha laga dhigo sunni. Bidcay ahay kulligood, wax wada bidca. Qaar ba waxay ku leeyihiin mawliidka baatinida soo mawliidka ay samayn jireen, mawliidka xalwad gabar ka samaysan iyo faras waa meelaha sanam ah ayay waxayn jireen, mawliid sharciga ma ahayn. Salaxudiinna waxaa moo yeelanba moogta. Mawliidkaana waxaa la samaynhayay Melikul Mudafar, Salaxudiin walaashi buu qabay, waana ninka la yidhahdo asagaa samaynhayay. Hadduu bidcayahay Salaxudiin maba yeelanba. Waxa mawliidka ay bilaabeen mawliid bidciyuhu ahaayo aan islaamig ba ahayn oo ay wateen. Kan islaamnimada waafaqsan ee culummadu kasoo qayb geli jirtana Mudafarkiisii buu ahaa. Salaxudiinna kaa kama soo horjeeda. Calaa kulli xaal, dagaaladii uu saliibiyiinta la galay Salaxudiin waxaa ugu weynaa dagaalkii la oran jiray Xitiin. Dagaalkii Xitiin ayaa ugu weynaa. Xitiin waxay dhacday 583dii 1187 markii ay milaadiyadu ahayd. Waa dagaalkii Xitiin wey. Marka dagaalkaas 60,000 ayay ahaayeen gaaladu. Waxaa ku jira boqorkii Baytulmaqdis haystay, waxaa ku jira dhinacan oo Jordan nin haystay oo shaytaan oo Arnaad la oran jiray, waxaa ku jira Imaaraadka saliibiyiinta madaxdoodii oo dhan. Marka Arnaadku wuxuu sameeyey jidgooyowba inta sameeyo dadka xajinaya iyo inta qaato u dhigto ciidan oo qabto oo laayo ayuu wuxuu dhihi jiray, "Aawo Maxamedkii, hadduu wax idin tarayaa idin taro." Nebigu aflagaadeynaya alayhi salatu wasalaam. Marka Salaaxudiin wuu nadar buu galay, wuxuu yidhi haddaan kaa qabto waa dilahay. Calaa kulli xaal, Xitiin Ilaahay amarkii ciidanka Salaaxudiin watay waxay ahaayeen 30,000, ciidanka gaaladuna 60,000 bay ahaayeen. 60,000 oo hubaysan oo habaysan oo meel walba isaga timid. Laakiin ciidanka Salaaxudiin hadda ciidan mujaahidiina oo habaysan oo wanaagsan oo suluugoodii wax walba wanaagsan yihiin bay ahaayeen. Dagaalkii haddii la isdagaalay, maymanada waxaa joogay meligan hadda idiin sheegaya mawlidka dhigi jiray la oran jiray Mudafar Kokobori. Boqorkaas ahaa boqorkaa boqor shujaaca oo deeqsi ah oo yaab leh oo u baahan hal xalaqo in keligii lagu bixiyo waxtarka uu diinta muslimiinta u lahaa ayuu ahaa, oo aan weligii la dhihin baa la yidhi meel waa looga guulaystay. Xagga sadaqadana waxaa la yidhi nebigii saxaabadii wixii ka dambeeyey alayhi salaatu wasalaam wax lamida lamaba sheegin. Calaa kulli xaal, dagaalkii hadduu muddo socday, Ilaahay gaalada garabkoodu ka baxay. 30, 60kii kun 30na waa la dilay, 30na waa la qabtay. 30kii la qabtay waxaa ku jira boqorkii Baytulmaqdis, waxaa ku jira Arnaadkii aan idiin sheegayay shaydaanka ahaa, waxaa ku yani wixii meelaha joog joogo dhan iyo balaayo dhan iyo kulligood waa la madaxdiina waa la qabtay, ciidankina waa la qabtay. Salaxudiin wuxuu sameeyey marka laba qolo oo waxaa jirta la yidhaahdo, Carabta waxay yidhahdeen daawiya iyo isbitaariya, laakiin qolyahan reer galbeedku waxay yidhahdeen hospitalers iyo temples. Waa laba hay-adood oo musiibo ah oo tababaran oo dhib meeran ah oo aan si loo gala la aqoon oo dhibaato u keena muslimiinta. Kuwaas horta ciidankooda hal xaba kama wareebin. Ciidamadii kaleeto soo haray Salaxudiin wuu iska dayn doonaa. Yacni wax gaaladu ay la yaaban yihiin ilaa yoomana haada gobonnimada Salaaxudiin oo kaleeto, waana ka adkaaday, waana iska daayay. Wuxuu yidhi ta ciidan ku taray buu yidhi kaxeeya, xuduudaha islaamka ka saar, inta xuduudda muslimka ay joogaan yaan far la saar. Markay ka baxeen xuduudda muslimka ee gaalada ay tageen, markaas kadib ayaa gaaladii bililqaysatay. Ayib, ninkii Arnaad ahaa Salaaxudiin wuxuu yidhi tawxiid buu wuu diiday. Marka inuu tawxiido isaga gacantiisa ku dilay. Kaas keliya ayuu dilay, kaasna arrinta uu dilay waa arrintaa soo sheegay. Salaaxudiin wuxuu ahaa nin Ashcari ah oo Shaafici ah oo Qaadiri ah. Ciidanka marka Salaaxudiin waxaa ka mid ahaa niman Xanaabile ah oo Sheekh Cabdulqaadir Jilaani raximahu Llahu tacaala ayaa wuxuu lahaa Madraso sida fiir madrasooyinka nidaamiya markii Ciraaqiya laga sameeyey, culammadii kalena way ku dartay, ayaguna madrasooyin bay samaysteen. Marka Xanaabiladu madrasay lahayd. Madrasada Sheekh Cabdiqaadir waxaa la oran jiray Baabul Azid ay ku ooli jirtay, oo shiikhiisii ayaa uga dhintay oo la oran jiray Mubaarak Almukharimi raximah Llahu taala. Marka Sheekh Cabdiqaadir madrasadii waa weyneeyey. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah oo dadku sheegin, laakiin Sheekh Cabdiqaadir uu cajaa'ib ku ahaa, 70,000 ayaa soo fadhiisan jirtay baa leeyihi. 70,000 adigu see wax u gaarsiinaysaa marka cilmi u baraysaa oo aad tala microphone waxba u haysan? Kolley 70,000kaas kun waa maqli jireen. Ilaahay awooddaas iyuu siiyey maaragtay, subxaana wa tacaala. Ilaahay cidduu rabo wax siinaya. Shiikhu caatu ahaa baa layidhi, laakiin nin dheer oo sawdkiisana uu cid walba sheegtay maaragtay inuu meel walba gaarayo saasuu ahaa. Calaa kulli xaal, dadkaa waxaa layidhi 70,000 ah sanad walba waxaa ka soo bixi jirtay 3,000 oo qof oo caalimiin ah. Saddexdaas kunna adduunka loo kala diri jiray, waxaa la dhihi jiray dadyowgu maarata diinta Islaamka soo bar. Kuwo ka mid a marka waxaa loo soo diray Salaaxudiin Ayuub. Salaaxudiin waxay la ahaayeen dadka la talinaya, dadka dagaalka la gelaya, xataa wiilasha Cabdiqaadir baa ku jiray. Ilaahay kulligood maaragtay ha u naxariisto, raalli ha ka noqdo. Marka dagaalada Xitiin ayay ka mid ahaa dagaaladii. Waxaa kaloo ka mid ahaa Salaaxudiin nin la taliya u ahaa, kaatibna u ahaa oo la dhihi jiray Alqaadi Alfaadil. Marka dadka wadiifada kaatib la yidhahdo ma ahan maaragtay qof wax iska qorqoro maaha, waa darajo sare weeye oo weligeed jiri jirtay. Salaaxudiin wuxuu yidhi: "Maa fataxtu albilaada bisayfi walaakin biqalami alqaadi alfaadil." Yani seef kuma aanan furan bay dhulalka, waxaan ku furtay bi qalinka alqaadi alfaadil. Alqaadi alfaadil waxa uu qoro iyo wuxuu ku taliyo iyo cilmigiisa iyo waxtarkiisu, yani nin weyn oo jaliil uu ahaa, ashcari buu ahaa. Raggaas marka Xitiin haddii marka dee ciidankii saliibiyiinta qaarna la qabtay, qaarna la dilay, dee Baytulmaqdis cid kaa xijirta lama arko. Markaasaa la xoreyey isla sanadkii. Baytulmaqdis dad markaa ciidan ma joogo, shacab yar baa jooga, xoogaa hoostay ka xirteen, ilaa magaaladu waa xisni iyo waxbay leedahay. Marka Salaaxudiin waa uu furtay, wuxuu yidhi: "Waa idin laynayaa kulligii, 70,000kii kun aad waagii hore disheen baan dilayaa." Marka nin baadari ah wuxuu ku yidhi: "Haddaad saas tidhaahd, inta carruurta iyo naagaha iyo wax dhan layno baan annagoo keliya baan idinla dagaalayna, markaa wax faa'iidana naga dheefi mayside, aan nala heshiiyo." Adugu waa isdiiban oo iska daayay. Salaaxudiin wuxuu cajiib ku ahaa, dee maba ka aarsan jirin badar. Nebigaa soo bilaabay inaan dadka laga aarsan. Reer Makihii ka bixiyey Maka oo dhibaatada, "Idhabuu fa antum mutlaqa," war iska taga maaragta, waxa haysta lama ya maya hadda saas iyo saasaan yeelnay, "Laa tatriiba calaykum alyawm," sidii Nebi Yuusuf yiri oo kaleetaan leeyahay, waxa maanta laydin haysta lama. Marka dhaqan noocaasa ayuu lahaayo ilaa iyo hadda gaaladu aad bay ugu ammaan. Cid kasta oo gaalada ah way taqaanaa Salaaxudiin. Calaa kulli xaal, dee Salaaxudiin inta saas ayuu sameeyey. Kadib Salaaxudiin markuu dhintay, Ayuubiyiintii xoogaa ducfigaa soo gaaray, wiilashiisii xukunka isku qabsadeen, dhibaatooyin bay keeneen. Laakiin mid ugu dambeeyey oo kuwii ugu dambeeyey ka mid ah oo Asaalix la oran jiray, Almalik Asaalix Najmudiin Ayuub, ninkaasi wax weyn buu sameeyey. Xamladii toddobaad, hadda middan Salaaxudiin waxa weeye waa tii labaad iyo tii saddexaad iyo wey, laakiin middii toddobaad waxaa hogaaminaya nin la oran jiray Luwiskii sagaalaad oo Faransiiska, waa boqorkii Faras, boqorkii Faransiiska. Boqorkaas ayaa waday xamlo dhib badan bay. Waxay yidhahdaan Masar aan qabsano, inta Shaamkan aan ku wareegayna inta iska dayno, Masar markaan qabsano, markaas kadib ayaa Shaam oo dhan. Markaasna muslimiintu Baytulmaqdis ayaga haysta soo xoreeyey, inay dib u qabsadaan bay rabaan. Markaas waxay yimaadeen badda Cad, Mediterraneanka, Dimiyaad, magaaladaasay qabsadeen. Waxaasay sameeyeen, waxay rabaan inay Qaahira qabsadaan. Inay marka dagaalka waxaa la yidhaha Almansuura, macrakada la yidhahda Almansuura iyo Farasco, waxaa ka qayb galay culummadii waaweyneyd ee ashaacirada ayaa hoggaanka ahaa. Waxaa ka mid ah Cizi bin Cabdisalaam, sultaan alculamaa. Dagaallo fara badan oo kaleeto oo Caynujaalud ka mid tahayna uu ka qayb geli doonaa. Waxaa ka mid ahaa shiikhii dariiqadan Shaadiliyada oo uguba darnaaba dagaalkaas marna aan ka bixin oo la odhan jiray Abulxasan Shaadili, oo dadkii oo dhan maaragtay muriidiintiisii iyo ummaddii o dhan inta isugu yeeray yidhi: "Dagaalkan marna yaan loo kala kicin." Markaasaa fiiri, dadkii waxay sameeyeen fidaa'iyiin bay noqdeen. Ilaa culummadu markay dadku culummada waa ku kalsoon yihiin. Haddaan culummadu waxaa hogaaminaya naf male, culummadiibaa waxay leedahay waxaan waa xaq ee difaaca.
Markaasaa intay gaalada intay badda qara ninbaa madax intuu qara soo gashay baddii buu soo galayaa. Gaal baa wuxuu mooday ciidamadii ka mid a gaalada inuu qara yahay. Wuxuu qariyaa qaadatid buu jiray, nin daf uu samay wuxuu soo qabsaday ninkii asagoo asiir uu keenay. Markaas kulligood waxay sameynaya habeenkii inta badda usoo dhalmadaan baa gaalada hadba la keenaya tobaneeyo kontomeeyo. Markaas warbixinta sheegayaan maaragtay leegay hubku haystay wixii adiga. Calaa kulli xaal meesha waa lala dagaalamay. Boqorkii wuu dhintay, Almeliku Saalix. Gabar uu qabay oo Shajaratu Dur la oran jiray oo taariikh cajiiba leh oo yaab leh, meydkiisii way qarisay ilaa ciidankii baa kala jabahayay. Wiilkiisiina way u yeertay. Almansuura waa looga adkaaday gaalada. Waxay damceen inay Dimyaad ku laabtaan, iyadina waa looga adkaaday. Waxay soo aadeen meel la Faraskoor. Waa inta gaaladii laga adkaaday ayaa waxaa la qabtay kulligood. Markaasaa boqorkiina la qabtay, boqorkii iswaalhayay ee Luwiskii taasic, Luwiskii sideed sagaalaad baa lagu qabtay. Boqorkaa lama dilin. Marka dee wax weyn oo aad u weyn ayuu isku furtay oo marka kaasoo kale la qabto ooba laga coodanayaa weeye. Oo hadda kahor dee Alab Arsalaan waatuu qabtay, maxaa la dhahaa, Alab Arsalaan wuxuu qabtay dee boqorkii Romaanka malaad kahorta Romanskii afraad sooma aanaa sheegin. Waxaa la qabtay markay ahayd 463-dii 1071. Yani wixii laga qaatay de waa waxyaabihii dee dowladda Bisantiyada mar dambaba usoo weerari weyday buu ka mid ahaa. Calaa kulli xaal, xamladaas markii lagu qabtay boqorkaas, dee xamle saliibiyaha oo dambe oo soo socotaa waaba iska yaraan doontaa, dhowr xamle unbaa ka dambeysay. Laakiin annagu maadaama Ashcariye ka hadlayna, dadkii waxaa hogaaminayay ama boqorka ha ahaado ama culummada ha ahaadeen ama hogaaminta, dad ashaacirahay ahay. Waxyaabaha marka dee muslimiintu ku naalootay iyo guulaha la gaaray oo dhanba waxaa la odhan karaa ama Maaturidiya waday ama Ashaacira waday iyo Xanaabiladii wanaagsanayd ee aanu soo sheegnay ee iyaguna la shaqaynayay ee isku caqiidada ahaayeen. Kadib caalamul islaamiga weerarka saliibiyiinta ku socda ayaa haddana waxaa ku bilowday weerar kaleeto oo niman hamajiyiin ah oo barbarian oo iska socda oo Mongol la yidhahda iyo Tatar ayaa soo weeraray. Sanadku markuu ahaa hijriyadu 616 ayaa Gengis Khan wuxuu soo weeraray dowladdii la oran jiray Samarqandi iyo ka talinaysay iyo Bukhaara iyo magaalooyinkaas, magaalooyinka intuu ayaga dhan baabi'iyey bay ahayd. Adowla Alkhawaarzimiya ayaa ka talinaysa. Marka dowla Alkhawaarzimiya oo dhan way qabsadeen, dhinaca Ruushka way qabsadeen, Moscow xataa way qabsadeen, dadka ku laayeen. 40 iyo dhowr sano ayay maaragtay Mongoolku caalam islaamiga iyo caalamka gaaladaba ay weerarayeen. Weliba xiriir baa wuxuu ka dhexeeyey saliibiyiinta iyo Mongoolka, laakiin Mongoolka waxay ahaayeen wax dee aan waxay fahmayaan la aragoo xadaaradna male, dagaalka un keliya ay yaqaaneen, ma dadka lagu salladay bay ahayd, wax laga yaabay bay noqdeen. Marka saliibiyiintu waxay rabeen inay dee iskaashadaan, laakiin ayagaa waxay dhaheen war jizyana bixiya, annagana na hoos imaada. Xoogaa faham la'aan halkaasuu ka dhacay. Calaa kulli xaal, muslimiintu heer waxay gaareen la iska dhicin waayo. Ducfi baa ku yimid, waham baa ku dhacay. Waxa hadda muslimiinta haystoo kaleetaa ku yimid. Mongoolku ayagaa waatay dee markay sanadu ahayd 656, Baqdaad waatay ay qabsadeen, waatii ay ku dileen maaragtay dad 2 milyan lagu qiyaaso, waatii ay maaragtay makaatibta islaamka oo dhan ay baabiyeen. Kutubihii Abulxasan Alashcari halkaas ku maqan yihiin iyo culammadii kale kutubahooda webigay ku gurayaan. Markaasaa webigii biyihiisii dhiig noqdeen, marna khad madow noqotay say mar kitaabo ku gurayaan, marna meyd ku gurayaan. Calaa kulli xaal, dad iska waxay ahaayeen iska dee laga yaabay oo Shaamna way qabsadeen, Shaamna way yimaadeen, way qabsadeen. Magaaladii waa imaanayaan, magaalada dhan macaa carruurta iyo dumarkii wax dhan waa dilayaan. Magaaladii aan xataa magaalooyinka qaarkood kuwa isdhiiba xataa waa layn. Wax cajiib ay ahaayeen terroristaha argagixisada runtaa la sheegay ahaay. Calaa kulli xaal, dowladdii Umawiyiinta waa tu soo dhintay ninkii Faraskoor markay socotay, Najmudiin Ayuub markuu dhintay, wiilkiisii baa yimid Shajaratu Dur oo islaantiisii ay wiilkiibisa u dhiibtay. Wiilkii waa isfahmi waayeen, ha la dilay tiri, waa la dilay. Ayadiina nin kale u dhiibatay.
Dowladdii Mamaaligta ayaa abuurtay. See bay ku abuurtay? Waxay ku abuuratay Najmudiinkii aan soo sheegaynay ee Almeliku Saalix, dagaalooyinkii faraha badnaa oo uu geli jiray, uu qaar badan inta ku guul daraystay, ciidan buu keenaya, ciidanka oo caloosha u shaqaystay, ciidan buu keenaya, ciidanka oo caloosha u shaqaystayaal uma shaqayna. Adu marka wuxuu go'aansaday inuu samaysto ciidan asaga uu leeyahay, Mamaalik la yidhaahdo. Dad buu soo gadanayaa, wuu tababaranayaa, ama waaba iskaga tababaran yihiinba. Ayagii baa difaac u noqday. Arrin fiican bay ahayd oo waa dee raggan ka shaqeeyey hadda in maaragtay Louis Taasic la qabto iyo waa mamaaligtiisii wey. Calaa kulli xaal, Shajaratu Durri laftigoodu waxaa kuwaasay ka mid ahayd. Laakiin markuu dhintay isagii, wiilkiisina dhintay, cid dambe oo Masar joogta oo reer Bani Ayuub ah oo xukunkan dhaxlaysa lama arko. Shajaratu Dur oo dee naag khatar ah oo musiibaha caqli badan ayaa waxay tiri: "Meesha anaa boqorad ka noqonahaya." Way isku dayday. Mamaaligtuna waxay yidhahdeen: "Bal hadda isku day." Waa yahay. Xoogaa bay isku dayday oo waxbay akhristay oo Umu Khaliil wiil ay u dhashay maaragtay oo markaa dhintay kadib boqorkii bay isku magacowday, waxbay sheeg sheegtay. Adigu dadkii waa ka socon weyday maaragtay inay islaani ay ka noqoto maaragtay caalam islaamiga madax. Waa arrinkaa u shaqayn waayey waqtigaa, wax maaragtay acceptable oo ama la qaadan karo ma ahayn. Boqorkii khaliifkii maaragtay Cabaasiga ahaa warqad buu soo diray, wuxuu yidhi: "Haddii raggiin ka dhamaadeen, aan rag idiin soo dire sheega." Calaa kulli xaal, Shajaratu Durr way aragtay inay waxaan shaqaynayn. Marka fikrad kale la timid oo waxay tiri: "Anigu waa stepkan baan samaynaya, waa degayaa." Laakiin nin kaleeto ayay guursatay oo Mamaaligta ka mid ah. Marka Mamaaligta rag badan oo khataraha ku jira oo haliyeye ah. Kuwii markaa kuwa intay ka leexatay bay waxay tiri: "Mid xoogaa aad adigu hoggaanka u qaban kartid oo Cisidiin Aybak la dhihi jiray." Kaasay guursatay. Kiibaa wuxuu ku noqday nin musiibaha oo siday u malaynaysay waa noqon waayayo. Kuwii kalena waa uu ka takhalusay, xukunkiina waa uu fadhiisiyey. Waa boqorkii ugu horreeyey ee Mamaaligta. Mamluuk haddaad maqashid, waa qof lalahaan jiray oo kadib la xoreeyey. Marka raggani kulligood mamaalig, dowladda Mamaaligta ee dowladda adduunka ugu xoog badan noqon doonto waa dowlad ay dhiseen niman markoodii hore addoon ahaan jiray. Adduunka meelay ka dhacday lama arko caalamul islaamiga mooye, dad addoommo ahaan jiray inay dowlad inta dhistaan ayagu dadka xukumaan. Waa wax yaab la weeye. Hadda ninka ugu khatarsan waa noo imaan doonaaye, Adhaahir Baybars ee dowladda Mamaaligta, waxaa wasiiradiisa iyo dadka u shaqeeya ka mid ahaan jiray ninkii asaga markiisa hore lahaan jiray addoonka. Yani wax iska cajiiba weye. Ilaahay wuxuu rabuu sameeyaa. Calaa kulli xaal, xilligaas Shajaratu Duru marka Cizudiin Aybagi waa u bagi weyday, assassination waxba u samaysay, dabaada kii horena way dishay, kana way dishay, waa laga takhalusay, iyadina waa la dilay. Marka mamaaligtii Cizudiin Aybak waxaa ka mid ahaa nin la oran jiray Sayfudiin Qutus, nin cajiib oo geesi oo dayaano leh oo ashcari oo cajiib uu ahaa oo aan laqdaba aqoon. Wixii buu fiiriyey, wiil yaroo waxaa leeyahay xukunkaa loo dhiibay Cizudiin Aybak ku dhalay, war waxaa ma shaqaynaysee. Wuxuu u yeelay marka culummada haybad lahay. Fiiri ummadda maaragtay culimmadooda dhegeysata, madaxdu ay culummada dhegeysanayaan, weligood waa guulaysta. Sultaanul culamaa nin la yidhahdo Cizudiin Cabdisalaam oo dagaalkii haddaan soo sheegay inaan ka qayb galay oo Ayuubinta la dagaalgeli jiray, sultaanna sidiisa u ah yani culummadiiba mujaahida, kiibuu u yeeray. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa inaan anigu aan arrintan qabto oo aan la jihaado Mongoolka iyo Tataarka. Markaa Shaam bay haystaan, waxay rabaan inay Masar soo weeraro." Waa arrin fiican buu yidhi. Saasuu xukunkii ku qabtay Qutus. Qutus marka hadduu fiiriyey meeshii lacag dadkii lagu dagaalgeliyey lama hayo. Wuxuu yidhi, sheikhii buu u yeeray haddana, wuxuu yidhi: "Fatwa lagaa rabaa in dadka canshuur laga qaado, ilaa dadku canshuur iskama dhiibayaan haddaan culummadu oran." Marka wuxuu yidhi: "Waa yeelayaa," laakiin laba shardi buu ku xiray oo cajiiba. Wuxuu yidhi: "Kow, dadkiina amiirada ah ee guryaha waaweyn degan, dahabka ka batay iyo dumarkooda, waxa aad haysataan oo dhan markaad ta keentaan ciidanka la siiyo. Haddii ay ka soo harto markaa dadka waa laga qaadaya. That's one shardi. Shardiga kaleeto waxa weeye haddii markii dagaalkani dhammaado in dadka maarata canshuurta laga joojinayo." Arrintii marka ninkani marka isagu laqdaba ma wadan, waa daacad bay ka ahayd. Xaaskiisii isaga yaa iska bilaabay, amiiradii kale ka bilaabay. Intaanba la gaarin baa canshuurtii looma baahan. Waxaad ogaanaysaa dadka maaragtay waddamada hadda muslimiinta dhaqaalihii waddanka oo dhan inta yare ama wasiirada ama madaxweyneyaasha iyo xildhibaanada ay waddanka oo dhan ba lacagtiisii qaatay.
Waa wixii loogu talagalay 10 milyan oo qof, 20 milyan oo qof. Lacagtii la rabay in halkaa lagu waxayo. Waa xildhibaan Washington buu imaanayaa, Virginia guri half million ka gara, xagee ku keena? Mushaarkiisu waa 3000. Yani xoolihii dadka ayaa la dhaqaya. Waa wasiir, waa wax yaab leh. Yani Soomaali gaar kuma aha, waa arrin aad u jirta weeye oo corruption. Calaa kulli xaal, sidii baa la yeelay, ciidankii baa la isku duway. Waxaa jirtay 42 sano oo aan inta Mongool lala dagaalo iyo Tataar aan laga adkaan. Markaasaa waxaa soo baxday maqaalad odhanaysa: "Man qaala laka ana atataara yuhzamuuna falaa tusaddiq, man qaala laka ana almaquula yuhzamuuna falaa." Qofkii ku yidhahda war nimankan Maquulka iyo Tataarka laga adkaadaa, haba ka rumaysan. Maamaayo iska noqotay, yani dadku say uga baqayaan. Ninkani marka wuxuu yidhi anaa la dagaalaya. Waaba lala yaabay ba, see ula dagaalaysaa? Waxaa wax lala dagaali kara maaha. Asagii marka waa ka daacad. Wuxuu sameeyey marka ciidan buu isku duway, diyaargarow fara badan buu sameeyey. Ciidanka waxaa loo samayn jiray muqadimo iyo yani kuwa ugu horeeya, kuwa ugu dambeeya, qalbi iyo adiga. Wuxuu sameeyey marka ninkan muqadimo meesha lagu dagaalamayna Falastiin bay noqon doontaa, Caynu Jaaluut meesha la yidhaha. Marka Dhahir Bebersna la yidhahda oo ka mida mamaaligta oo geesi ah oo cajiiba ayuu u dhiibay muqadimadaas. Wuxuu yidhi: "Nin waxay rabto baa noqoto, muqadimada Tataarka markay timaado guul ka soo hoog, keliya si aan dadka u tusno in dadkan laga adkaan karo." Yani ciidankii weynaa oo isku dhacaya maaha, waa ilaalooyinkii weyn. Arrintii waa lagu guulaystay. Daahir Bebersna dee wuxuu ahaa dagaalyahan cajiib oo mujaahid oo balaayahu ahaa. Kadib Ramadaan iyadoo ah markay ahayd 500 658 ayay dhici doontaa Caynu Jaaluud. Meesha Caynu Jaaluud loo bixiyey ee Falastiin ku taalla ayaa dagaalkaasi ka dhacay. Waxaa ciidanka Moqoolka watay nin la oran jiray Katbuqa Nuweyn. Katbuqa Armini weeye, Kristaana, laakiin weligii ciidanka Moqoolku ka mid ahaa. Gangis Khan buu soo gaaray. Waa dagaalyahan weyn oo muxanaga, nin waxyaaba fara badan kusoo guulaystay weye, dagaalo badan. Nuweyn haddaad maqashid waa title ay lahaan jireen. Nuweyntu kelmaddu waxa weye 10,000 oo ciidan nin maarata markaa madax u dhaha. Yani waxyaabaha ay dhahaan Soomaalida brigadier general iyo sarreeyo guuto iyo saasaa laga wadaa. Guutadu midna waa 1000 general. Marka kan waa 10,000 ciidan markuu ninku wato nuweynkaas wataa lafkooda. Katbuqa Nuweyn ayaa watay. Kalsoonidu waa iska maarata aad bay u tira badnayd ay isku qabaan maarata Moqoolka, weligood bay soo adkaanayeen. Laakiin raggan rag yaab leh bay ahaayeenoo waxay samayn doonaan wax laga yaabo. Meesha marka dagaalkii waa lasoo galay. Ilaahay marka dadka hadday ku xiran yihiin waxaa faraj baa loo furaya. Warqad baa u timid. Warqadda waxay u timid Qudus. Warqadda waxaa soo diray nin amiir ah oo muslin ah oo ciidanka wuxuu la soo ciidanka muslimiinta, ciidan muslin ah la socda ciidanka gaalada ee Tataarka ah oo ay soo khasbeen. Ama maaragtay siyaasad xumada waad garanaysaa. Marka Ciraaq la weerarayo Maraykanka iyaa imise ciidan baa la socto, Masar baa la socoto, Suuriya la socoto, dad badan baa la socda sooma, siyaasiyiin baa lagula socda. Waxaa dhacday marka mid baa warqad soo qoray, wuxuu yidhi: "Niyow, waxaan kuu sheegayaa saddex waxyaalood. Dhinaca maysarada iyo maymanada Tataarka, maysarada xoog badan, yani dhinaca bidixda ayay Tataarku u xoog badan yihiin. Kow, waxaan kaloo kuu sheegayaa Tataarkan iyo Moqoolkan sidii hore oo xoog u lahaan jireen hadda uma laha. Midda saddexaadna waxa weeye nin amiira oo ka mida ciidamada muslimiinta ah ee la socda ciidankaasi, markii dagaalku isku dhaco ayay bixi doonaan, intaa la socdo." Bes waa la fiiriyey warqaddii. Waxaa loo yeeray guddigii dee taliska maaragtay militariga iyo war arrintan maxaan ka yeelnaa? Arrintan waxaa la yidhi annagu inay xataa khiyaanataa dhici karto oo dee la rabo in la ku waxeeyo oo Magoolku ay wax soo sameeyeen. Marka dee sideeda u qaadan mayno, laakiin dee waa tixgelinayna. Ninka warkuu sheegaya run buu noqday. Dagaalkii markii uu cabbaar socday waxaa jabtay maymanadii muslimka, dhinacii midigta ee muslimka, ilaa waxaa ku aadan dhinaca bidixda Tataarka. Marka dee arrinkuu sheegayo waa noqday kawaasaa xoog badan. Marka Qudus waxay noqotay in dhinaca xoojiyo oo yani gadaal bay usoo baxeen, waa lagu biyo keen, waa iska dhiciya. Wuxuu dhihi jiray intuu qayliyo "Waa muslimaan", macnaheedu waxa weeye islaamkii aaway, aawo islaam.
Islaam yaa islaamey, yaa muslimey, waa islaamaha. Hadalkaas hadaladiisa isaga nin islaamnimo ugu caddahay buu ahaa. Calaa kulli xaal, dagaalkii oo waa socday sidii uu sheegayay, ninkii muslimka ahaa ciidankii watayna cutubyadiis waa la baxay markuu dagaalku isku dhacay. Marka wixii run bay noqdeen. Tataarka waa la iska dhiciyey. Markuu arkay inay ciidankii xoogaa jabahayaan, ninkaa intuu faraskiisa xataa waa la dilay, asagaa dagaalka ku jira. Waa boqorkii dhammaa, waa suldaankii dhammaa, faraskiisii baa la dilay. Lug buu maaragtay ku dagaalamahayay, haddana faras kalaa loo keenay. Adigu markuu arkay inay ciidanka xoogaa niyadda si ka tahay, wuxuu iska bixiyey bahashi helmetkii, bahashi koofidii birta ahayd. Meeshuu ku dhex dhacay, waa islaamaadiisii qayladiisa soo wata. Marka ciidanku way soo laabteen, way iska dhiciyeen, waa jabeen Mongoolkii. Katbuqana meeshii waa lagu dilay, boqorkii dhan, ninkii dhammaayo watay oo musiibada ahaa. Markii la dilay waa carareen. Baybars iyo kamay harin, waa la dabagalay. Waxaa la oran karaa de waxbaba kama 100,000 wax badan kama harin, waa la laayay. Caynu Jaaluut waxaa noqotay dee nasri maaragtay Ilaahay uu siiyey dadka muslimiinta. Yani wax yaab leh waxaa ah, dowladda adduunka ugu xoog badan ayay ahayd Mongoolku. Markaa next day, maalintii ku xigtay, Mamaaligta ugu xoog badnayd, cid walba maaragtay waa ka hibaysanaysa. Shaamtii waa ka carareen kulligood, isku xagga iyo Ciraaq iyo waxay isugu tageen iyo Faris iyo ma ay ka harin. Baybars waa diiday inuu ka haro. Adigu malika la yidhaahdo Qutus si baa loo dilay markay kasoo laabteen meesha. Waxaa ku xigay Baybarskaasaa ku xigay Daahir Baybars. Daahir Baybars waa ninka dhisay weeye dowlatulmamaalik. Waa ninka yidhi maba ogoli buu yidhi afarta madhab waxaan ahayn ayaa shaaca. Imaam Nawawi wax isku waqti isba ahaa. Ninka dhisay 20 sano ahaa, ninkii la dagaalamaya saliibiyiinta iyo Mogoolka isku si ula dagaal kana adkaanayay buu ahaa. Weliba boqorkii dee Tataarka Mogoolka intuu warqad usoo diray, war ninhow, nin addoon ahaad ahaan jirtay, suuqa hebel la yidhahdo lagugu iibiyey, xagga kale ruuxa ka baxa buu yidhi, xoolihii aad dhacday halkan waa inaad soo dhigtaa. Nimankaa maaragtay rag ashaacirahay ahaayeen. Guushaa weyn ee laga gaaray maaragtay Mogoolkii iyo saliibiyiinta soo Mamaaligtu waxay kaleetoo sameeyeen, dagaalku wuu sii socday saliibiyiinta Baybars kadib. Niman cajiib ahay, Xarameynka ayagaa ka talinayay, Masar ayagaa ka talinayay, Shaam ayagaa ka talinayay. Dowlad Sunni oo ashaacira oo afarta madhab waxaan ahayn aan ogoleen bay ahayd. Qubatulkhadra ayagaa dhisay. Waxay sameeyeen marka dagaalkan ugu dambeeya Maxamed bin Qalaawun ee Caka looga saaray nimanka la yidhaahdo saliibiyiinta ee 799. Intii kale markii laga xoreeyey magaalada Caka la yidhaahdo waxay lahayd xusuun aan wax jebin kara la arag. Adugu sanadkaasay ka saareen Mamaaligtu. Marka raggaasay ahaayeen, caqiidadoodu ashaaciray ahayd. Dowla Alcuthmaaniya ayaa Mamaaligtii kala wareegtay xukunka waqtigii Saliim iyo Suleymaan Alqanuuni. Iyo hadda dowla Cuthmaaniya waa la yaqaana, Maaturidiyay ahaayeen. Waataan soo sheegnaa ashaacirada Maaturidiyada waxba kama aha. Dee bariga Yurub oo dhan bay furatay islaamkii. Dowlad qawiya waxay noqotay, dowladaha adduunka ugu xooga badan ah. Niman waxay ahaayeen ilaa iyo xataa Soomaaliya difaacay, Bortuqiiskii ka difaacayeen. Saliibiyiin oo dhan bay hor 600 oo sano hortaagnaa. Meesha la yidhahdo Kosovo iyo Bosnia iyo Bulgaria iyo Greek iyo waxaasoo dhan waxay hoos imaanayeen dowladda Cusmaaniyiinta. Dagaaladoodii marka de ayaga xalaqa gaara u baahanta.